Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalalka reer galbeedka ayaa baryahan dambe guulo dhaxalgala ka soo hooyay dhanka siyaasadda. Guulahaasi waxaa ugu dambeysay Ilhaan Cumar oo iyadu ku guulaysatay doorashada isreebreebka ee loogu tartamayo Koongareeska Maraykanka. Ilhaan Cumar waxay hadda qarka u saaran tahay inay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee muslin ah ee ku biirta golaha wakiilada ee Maraykanka. Dhanka Yurub haddii aynu eegno laftigooda, haween door ah oo Soomaali ah ayaa loo doortay golayaasha deegaanka, haba u badnaadaan waddamada Finland, Norway, Sweden iyo dalka UK. Haweenkan ayaa kala matala xisbiye kala duwan. Waxaanu dhowaan haddaba kula kulmay magaalada Sheffield Kaltuun Cismaan Rivers oo ku guulaysatay xubin xildhibaanada golaha deegaanka ee Sheffield. Waxay ii sheegtay sababta ay siyaasadda u soo gashay Kaltuun.
Siyaasadda waxaa igu kalifay inaan galo, horta marar badanoo waxaa jirta aad isweydiinayso waxyaabo badanood qabanayso oo u baahan maybe inaad little bit of authority, maaragtay, push yar inaad hesho uun. Waxaad kale oo igu kalifay inaan codkayga dadka wax ugu qabto, maadaama oo aan, maxaa dhahday, dee waxyaabo badan oo intaan waddanka deganaa ama aan bartay ama experience-ka waxa la yidhahdo aan haysto. Waxa kaloo igu kalifay in runtii aan horta isku dayo siyaasadda. Dumarku markay siyaasadda galaan waa challenge ka weyn kuwa ragga. Marka horta dhinac siyaasaddaan eegay, maadaama waan dhinacyo badan oo kale noloshayda soo eegay.
Haddaba sidaynu ognahay, haweenku door weyn kuma laha siyaasadda iyo hoggaanka dalka hooyo. Marka waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkeenan caawa, waxaynu ku falanqayn doonaa caqabadaha siyaasadda iyo hoggaanka ka hortaagan haweenka Soomaaliyeed. Waxaa khadka ku jira xildhibaan Baar Siciid oo ah xildhibaanka keliya ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iskeed madaxtinimada madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland, iyo Faadimo Qaasin Dayib oo ah iyadu haweenadii ugu horreysay ee ka qayb gasha tartanka madaxtinimada ee Soomaaliya. Baar iyo Faadumo, labadiinaba waan idin soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada BBC da.
Waad salaaman tahay, waanu dhownahay.
Haddii aan ku bilaabo Baar, waktiga oo inagu yar, iyo Faadumo, labadiinaba aan Baar ku horreysiiyey, maxaa u aragtaan caqabadaha ugu waaweyn ee haweenkii Soomaaliyeed hortaagan markay noqoto ka qaybgalka siyaasadda? Baar.
Caqabada ugu weyn oo hortaagan haweenka Soomaaliyeed siyaasadda dee waa ragga, ma wax kalaa, ragga weeye.
Waa ragga, waayahay. Way qoslaysaa Faadimo, way qoslaysaa. Faadimo, adna maxaad u aragtaa?
Walaal, ragga keli ma ahane, waxaa waaye waxyaalo badan oo isu imaaday oo ka mid ah horta hore dhaqanka oo si qalad loo isticmaalo, diintii oo si qalad loo isticmaalo, dhaqaalaha oo ayna gabdhaha badankooda ayna haysanin. Marka runtii waxa waaye waxyaalo badanaa isu imaaday, ma aan keliya ragga. Ragga qaarkood waxaa ku jira kuwa gabdhaha runtii diyaar u aho oo raba inay hataa soo garab istaagaan. Marka waxyaalahaas aan ka dhawaajiyey ayaa gabdhihii maarata iskugu tagay oo runtii ka hor istaagayo inay meel kasoo muuqdaan oo hataa kaalintii ay xaqa u lahaayeen ay kasoo baxaan.
Mahadsanid Faadumo. Haddaan Baar kugu soo noqdo, adu waxaad tahay xildhibaanka keliya ee dumar ee haweenka ee ku jira baarlamaanka Somaliland. Dee kelibaad halkaa ku tahay, maxaad kala kulantay? Raggunbaa halkaa jooga Baaray. Bal maxaad nooga sheegi karaysaa khibradaada aad halkaasi ka kororhsatay intii aad xildhibaanada ahayd?
Wallaahi anigu wax dhiba kalama kulmin marka laga reebo dee qof keliya ayaan ahay haween ah. 81, 82 baan, 81-ka kale waa rag. Dee way jiraan waxyaabo badan oo aan u baahnahay anigu oo arrimaha dumarka aan cod ugu doonayey oo aanan awoodin inaan dee maxay ahayd cod ku helo. Marka laakiin wax shaqsiya oo dhibaato ah oo aniga yacni maxay ahayd shaqsinimadayda ah oo dhibi igalama kulmin, sababtoo ah Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dee layguma feero geeska.
Waa gartay. Waan haddaynu halkaa hore uga soconno, Somaliland waad og tahay doorasho waxaa ka dhacday hal qod iyo hal qof iyo hal cod aan idhaahdee, haween badan baa codeeya. Haddana haweenkii maca Hargeysa kale imka waad joogtaa, golihii deegaanka xitaa haween kuma jiro. Marka haweenkiiba la odhan karaa iyagiibaaba dee aan isu codaynayno, raggii u codaynaya.
Haweenka dee horta marka la eego dee raggaa xukuma xaqiiqdii. Sababta aanay isugu codaynaynin waxa weeye waxaa jira dhaqan, sida ay walaasho ii sheegtay, Dhaqan baa jira soo jireena. Dadku waxay jecel yihiin wax la yidhaahdo qabyaalad. Raggii waxay ku bushkaraynayaan dumarka in qabiilkooda ninka ka sharaxan ay doortaan. Dumarku iyagoo shaqaynaya oo dhaqaalaha soo saara oo wax badan qabanaya ayaanay hanti gaara lahayn, haddana maxay ahayd raggu hantidii leeyahay. Waxaa laga yaabaa anigoo 60 sano shaqaynaya in wixii aan xoojiyey inay ninkayga ku qoran tahay. Example baan yani usoo qaadanayaa. Marka dee dhibaatooyin ka badan baa dumarka hortaagan.
Hawlu waa badan yihin baad leedahay, Baar, waad mahadsantay. Faadumaan usoo wareegayaa. Faadumo, adigu waxaad ahayd heer madaxweyne, waxaad noqotay musharax madaxweyne, intaasoo nin baad dee la tartamaysay oo dee rag siyaasadda kusoo jiro Soomaaliyada. Marka maxaad khibraddaadii nooga sheegi karaysaa? Maxaad la kulantay markaad musharaxadda noqotay madaxweynaha?
Waxaan la kulmay wax ay gabdhaha badanka ama dumarka badankooda oo siyaasadda u tartamaya la kulmaan, oo ah runtii horta hore in laisku dayo in lagaa istaajiyo tartankaas hataa. Midda kale, waxaan la kulmay dad runtii saan u sheegay aanba aaminsanaynba haweenka ama dumarkaba inay door ka ciyaari karaan siyaasadda. Waxaan la kulmay in lii cagajugleeyo. Waxaan la kulmay in hataa ay dadku ay igu sheekaystaan oo hataa ay igu qoslaan oo la dhaho qofkii ma qafiifto, ma waalata, maxaa ku qasbay inay waxaa ku dhaqaaqdo. Waxyaalo badan aan la kulmay. Isla sidaasna ayadoo ay tahay wax fiicanna waa la kulmay dad badan oo runtii ayaguna, maxaan ku dhahaa, raba isbeddel inay arkaan. Waxaan la kulmay rag badan oo aaminsan dumarka inay doorkaas kasoo bixi karaan oo runtii hiil iyo hoob ila soo agstaagay. Waxaan la kulmay gabdho diyaar u ah inay walaalahooda ay taakuleeyaan oo aan aaminsanayn, maxaan ku dhahaa, qabiil, oo aaminsan in gabadha lagu soo doorto aqoonteeda iyo waxqabadkeeda iyo waxgaradkeeda. Waxaan la kulmay hataa wadaado oo really moderate oo aaminsan naftirkooda in dumarka ay kaalin fiican siyaasadda ay door fiican ay ka qaadan karaan. Marka labada meel haddaad u fiirisid, xumaana waan arkay, inkastoo ha wixii fiicnaa inay ka badan yihiin xumaanta aan arkay.
Waad mahadsan tahay, Faadimo, waan kugu soo noqon doonaa. Xildhibaan Baar Siciid, maxaad imika haddii aynu hore u socono aynu eegno bal mustaqbalkii, maxay kula tahay sideeba haweenkii door weyn loogu furi karaa fursad inay kaga qayb qaataan noloshii siyaasadeed ee dee jirtay?
Horta wax badan baa is yar bedelay baad moodaa iminka xaqiiqdii. Kolley jaaniskii hore iminka jaanis ka badan bay haystaan dumarku. Waxaa la ogaaday in dumarku maxay tahay hawlkarsan yihiin ragga, ka daacadsan yihiin. Marka la eego xitaa shaqada atataniska, marka la eego dumarku ka daacadsan yihiin oo aanay googoyn iyo maxay ahaytoy balwad iyo waxay ku habsaamaan midna aanay jirin. Waxaa la ogaaday in qof kasta oo doonaa qofka dumarka ah, qof kasta oo doonaa uu helayo, si hawl yar u helayo, oo aanay askarna ishordhigin, maxay ahayd toy meel mafrisha oo dadku ka didayana aanay tegayn, in gurigeeda qofka caanaha iibinaya iyo kan kale ee sarkaalka ahi mid qof kasti ka helayo. Marka jaanis badan bay haystaan maanta dumarku xaqiiqdii, laakiin kolley mar kastaba caqabad baa jirta.
Haddaan kaa dhex galo Baare, Somaliland iminka waxaa lasoo saaray koota la leeyahay oo baryahanba socotay, baarlamaanka soo socda la dooranay ama golayaasha deegaanka. Taasi maxaad is leedahay waxway bedelaysaa, mase is leedahay suurtagal ma tahay?
Wallaahi dee kootadaa in badan baa horta maxay ahayd ay ku dadaaleen dumarka reer Somaliland inay koota helaan oo laga hadlayey, dhaqaalo badan iyo xoog badan iyo awood badan baa la geliyey. Haddii daacad laga noqdo dee suurtagal way tahay, laakiin ilaa hadda ma cadda. Anigu hadda ka horna waan ka hadlay, marka ma iima cadda oo yacni wax dhammaaday oo soo dhammaaday maaha.
Waan gartay. Faadumo, adigu iminka waxaad la shaqaysay xitaa Qaramada Midoobay, hay'ado badan baad la shaqaysay arrimaha haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka. Sideeba haddaba, su-aasha aan Baar weydiiyo kale, sideeba kor loogu qaadi karayaa in haweenkii ay qayb ka noqdaan noloshii siyaasadeed iyo noloshii hogaamineed ee dalka?
Horta su-aashan markasta waa la isweydiiyaa, ayadoo loo filanayo ama uu fikirka uu yahay inayna haweenka diyaar ahayn. Haweenka diyaar waa yihiin. Waxaa la rabaa in la hubiyo doorka ay rabaan inay ka ciyaaraan, in lagu xoojiyo, ha ahaato hataa haddii dastuurka la gelin kara, maxaan ku dhahaa, in loo ogol yahay oo doorkooda ay kasoo bixi karaan, sababtoo ah hadda boosaskii hataa la siiyey qaarkood rag ayaa ku cariirinaya ama ku fadhiya. Marka runtii waa gabdhaha Soomaalida haddaad la hadashid iyo dumarkeena, diyaaray u yihiin inay kaalin fiican siyaasadda ka ciyaaraan. Waxaa laga rabaa in spaceki loo fura. Hadda gabdhaha walaalaheena aad ka dhawaajisay, Ilhaan iyo Kaltuun iyo gabdhaha kaleeto ayagana maaragta Finland iyo Scandinaviaga siyaasadda oo qurbaha soo galayo, waa kuwa loo furay spaceka. Marka taasna waa in Soomaaliya laga suubiyaayo. Haa, fursadaa la siiyey, fursadaas waa in la siiyaa gabdhaha ama dumarkeena oo maarata ayakana kaalintooda ay kasoo bixi karaan. Marka fursaddii haddayna jirin, waxay ku markaa lagu qasbayaa inayna meesha soo gelin ama ayba soo istaaginba. Marka haddii fursad
Waad mahadsan tahay, Faadimo Dayib, oo ahayd musharax hore madaxweyne. Waad mahadsantahay, Faadimo, inaad naga soo biirto khadka. Xildhibaan Baar Siciid oo ah xildhibaanada qure iyaduna baarlamaanka Somaliland ku jirta. Xildhibaan Baar, adigana waan ku mahad celinayaa barnaamijkaad nagala qayb gasheen. Waa mahadsan tihiin. Barnaamijkeenni caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.